Xildhibaan Siciid Cudhay, shirweynihii waxaan joognaa afraad ee xisbiga UCID. Xildhibaanadii ka soo baxay xisbigaa tahay doorashadii ugu dambeysay, bal dareenkaaga ka war.
Dareenkaygu maanta lama qiyaasi karo. Maanta waxaan ku suganahay meel ka mid ah caasimadda Hargeysa goobaheeda oo ah Mansoor Hotel, oo intaas oo kun oo qof ay isugu yimaadeen, oo aad arkayso maanta dadka hoolku qaadi waayey. Maanta waxa aan arkaa inay rajadii Somaliland dib u soo noolaatay.
Waxaan doonaya, xildhibaan, bal inaan bulshadeena daawanayso arrin yar u iftiimiyo. Dhowaan safar baad dalka kaga baxday. Waxaa jirta warqado kala duwan oo dowladda hoose ka soo baxo, qaarna lagu joojinayo soo dhoweyntaada, qaarna la sheegayo. Wararka qaarna waxay sheegayaan maayarka iyo adiga khilaaf inaga dhexeeya. Bal arrimaha maxaa bulshada u iftiiminaysa?
Maanta waxaynu joognaa xisbiga shirkiisii qaybtii afraad. Markaa ma arrintaha wax kalenu maalin kalenu dhigananaa. Waxa aad sheegaysad carabka ku dhufatayna anigu waxba kama ogi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.